Qaar waad cajabin, qaar kaama helaan, qaar sax iyo qalad way ku wataan, qaar baa isa kaa neceb, qaar baa xaasid kugu ah, qaar baa dan kaa lahayn, iyo qaar dhexdhexaad ah ee dad. Assalaamu calaykum. Salaan kadib, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa saddex shay ay muhiim tahay inaad noloshaada ka saarto. Midka koowaad wuxuu yahay dadku siday kuu arkaan. Sida aanay u sinnayn shanta farood ayaannu bini'aadamkuna u sinnayn, isku sina wax u arkeen. Haddii aad is tidhaahdo iyaga sida ay rabaan ayaan samaynayaa, adiga ayaa ku daalayaa oo raaligelintooda wax la gaari kara ma ahan. Dadka yaanay noqon muraayad aad isku daawanayso, halkaad isay khiyaas qaadanayso, halkaad iska xukminayso, waayo dadka marnaba isku si kuuma arkaan. Qaar waad cajabin, qaar kaama helaan, qaar sax iyo qalad way ku wataan, qaar baa isa kaa neceb, qaar baa xaasid kugu ah, qaar baa dan kaa lahayn, iyo qaar dhexdhexaad ah. Ee dadku sida ay kuu arkaan ha isu mashquulin, noloshaada iyo danahaada raaco. Qodobka labaad, waxa aad qaban rabto ha sii saadaalin. Haddii aad doonayso inaad howl bilowdo ama mashruuc cusub fuliso, ha ka sii hordhicin oo saadaal xun iyo niyad xum ha isugu sii sheekeen. Adiga oo aan hawsha bilaabin niyadda ha iska sii dilin, hana ka sii rajo dhigin hawsha. Saadaal xumo iyo in aysan hagaageen ha sii filan. Niyad wanaag ku qabo hawshaada, inta karaankaagana wax ha ka hakran. Wixii awooddaada ka baxsanna Alla u daa, mar walbana isaga tala saaro. Hubaal waxaa ah inuu Alla wax walba kuula qaban doono. Sidoo kale niyaddaada wanaaji, niyad wanaaggaada awgeeda ayay wax badan kugu hagaagayaan. In badan filishooyinkaaga waxay qayb ka qaataan guushaada iyo guuldarradaada, ee mar walba khayr filo si aad u guulaysato. Midda saddexaad, qaba waxaad farxad ku dareemayso, iskana ilaali inaad u samayso dadka dartooda. Waxaad jeceshahay naftaaduna farxad ku dareemaysa qabo, laakiin wax aadan raalli ku ahayn naftaadana qasab kuwa ha qaban, hana u samayn raaligelinta dadka. Waayo fashilada iyo guuldarrada kugu dhaca in badan waxaa u sababa howl aadan niyad u hayn, howl aadan ku faraxsanayn qabashadeeda, howl aad u samaynayso dadka dartooda. In badan fashilka ku yimaada ibni'aadanka waxaa sabab u ah inay qabtaan howl aysan diyaar u ahayn, howl aysan ku dareemayn farxad. Marka adigu waxaan ku leeyahay, ha samaynin howl aadan niyad u hayn. Ugu dambayn waxaan ku leeyahay, marnaba ha isku dayin inaad dadka oo dhan raali geliso. Saddexdan shay aan kuu soo sheegay waxay muhiim u tahay noloshaada iyo horumarkaaga. Muuqaalkan halkan ayuu ku eg yahay. Inta aynu mar kale kulmi doonno, ammaano Alleh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.